Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Jabuuti, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ku qaabilay wafdi ka socday dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kaasoo Muqdisho kaga qaybgalayay xuska maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israacii waqooyiga iyo koonfurta ee 1da Luuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dhinac shacabka ku kala sugan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo uga mahadcelinaya imaanshiyahooda magaalada Muqdisho, uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee aad noogala soo qayb gasheen sanad guurada 58aad ee ka soo wareegatay xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol. Jabuuti waa dal aanu walaalo nahay, mar walbana na garab taagan oo taageero noo ah." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale uga mahadceliyey dhiggiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta ay dowladda Jabuuti ka geysatay nabadeynta iyo sidoo kale dowlad dhisidda Soomaaliya, waxaana uu qiray in shacabka Soomaaliyeed ay abaal weyn uga hayaan hiilka walaaltinimo. Wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ee la kulmay madaxweynaha dalka Mudane Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada difaaca, isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Jabuuti ee magaalada Muqdisho iyo fanaaniin ka tirsan kooxda Xarbi ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti iyo saraakiil ciidan. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.